Kariin waa eebbeheyo kaafaa loox lagu dhigaayo, kulayl waa lagu gubtaa, kasmaa meel lagu maraa. Ee kamboolo iyo kuraa wii kuba duulii ka koro karaarida kuba ayaanay kaara duusay korkeeda kuskuuskii cali galo. Soomaalida kulanka weyn aday kuu soo kulmeen, kursiga adiga iska leh, in nin kale loo keeni ma. Kaafkii kale waxaan lahay wixii Kenya ku nool, kii arrii kii belaysay kufriga kaadida cabaa karaaniga buugga dhiga, hadday kuu soo kulmaan kollaba kuma kudi karaan ama ay kugu daba kufaan.
Gabartan idinka akhabaad naga tuugayseen, annaga idinka wadaan baa akhabin ka tuugaynaa. Gabarta aas akhaba u jirinayseen, idinkana akhabadinkaan bin weydiinaynaa. Taas horta ku soo dhowaada. Gabartan ani weligay ma arkin. Ani Maxamed Cismaanaa la yidhaha, kureydanaa u ridi. Sababtaan ugu ridi waxay wiil khataata la dhahay ariyaanu ridaas rabtaan dhahay, saynibgeed u ridaas dhahay, kibaambay u ridaas dhahay, hoo adigu tigireen dhahay, hoo adiga u tigirey. Saakina dadka ma aqaana gabar quraxleya liisha haddaanan u joodaa. Kibambay horta isoo garab roogsa bal in lagu qaadasaad kuwaani isoo garab istaag bal. Kibambay waa la qaaday, isku kaynaag sawir. Gabartan annaga hadday wax noo gelin dhaankii arooraba waxaas leeh Kibambay wax ka soo qaatay dhagtayn wixii ku dhaca saas way. Gabdhaha wax taara kurahana qasab waa dagoodii waaye waa Jibraa'iil waa faa'i ma rabna. Ninkii wax galaa aan kuraha siinaynaa. Kambay waxaas tahay gabar muhiima, gabar Soomaaliyeed tahay. Ani faayana adina ogaadeensta sidii lii sheegay ahaan gabarta qabiilka dhammaaday jimaysa Rashiid Qaasin oo maaragtay wiil badbaadbana inaad hadda kurbaxin waa ka warqabaa. Maxaas ku dhurbaxa sidaas asaga raba iyo sidaas rabtaan kala mabdeed. Sababtii oo ah gabarna wiil u tagtoo dhahay saan isaan yeeli ma weli imaba soo marin, dhegtaydina kuma dhicin. Waxaad mudan tahay inaan kuraa kuu ridna. Aad waxaad u fiirini gabdhaha Batalow jooga. Annaga gabdhaha hataa iskuulka waxaan kala baxnaan weyne. Gabdhahayna kulli hadda waa laga soo fiiji, haragaalay joogaan gabdhahayna iyo wiilishiba. Qariibu 20 cunug aa wax fiis noogu bixiyaan saakilaana soo waxaad garatay maaha. Walaalay, waxaad sheegaysaa gacantaada koraan u qaadaa. Kibambay juu Kibambay ha la soo dhisa. Faayana iyo fardaana waana ma raba. Kibambay ha la soo dhisa. Kibambay, Kibambay ha la soo dhisa. Qabyaad Soomaaliya siga intii yeeshood aragteen. Kibambay ha la soo dhisa. Wajeer say noqoto waad aragteen umaynaa. Kibambay kilixa magac kala Kibambayna soo gaar.
ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم. الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي سبحانه وتعالى mahad iskale ee horta dadka oo muslimiinta meeshaan. Haa, sax waa ii toosi waa qumantii martida sharafta. Assalaamu calaykum. Anigu horta waxaa lii dhahaa Sheekh Barre Baashaa lii dhahaa. Reer Betele waa nahay, nin reer Betele waa nahay, waxaana ka ahay Soomaali. Waxaan u malaynaa gabartan la yidhaahaa magaceeda Kabambay uu ku magaca dheer Kabambay. Gabartaas waa maqlay, sheeko ay ugu tahay dhankan hanuun Tarbajaa laga ammaanay. Markii waddadaas aan qaadno gabar Kabambay Faadimi Geedi la dhah, magaceeda aadaa loo sheegaa. Aniga waxaan u malaynaa kuraha trip-ka haddaan nahay waa iga khasaari, trip-ka ka horraysana waa iga khasaari. Trip-ka hadda igu soo xigtay waxaan u riday gabir la yidhaahaa Liimo. Trip-ka ka horraysana waxaan u riday duqdoo la yidhaahaa Guduuday. Maxay ahayd? Maxay ahayd? Waama. Aa, Waama. Alxamdulilaahi, kuraha labaas waa iga khasaare. Gabdhahan kale maba socdayiin. Ana qof magaciisaas meelba ku dhegan yihin gabartaan ama ka arkay gabadhadii iid ahayd. Horta aniga reebetel waxaan u malaynaa waa godooteen, gabartaanay u godooteen inay qaadi doonaan. Haddaan ka horena ma qaadin, ismaba arkin, lama aan is arkin, ma isqaadi karayiin. Gabartaan haddaan ka hor ma arkin, laakiin magaceeda meelo badanaas mari. Qofkan qof madaxa waa qof sharaf leh. Shalay naftinkeeda ani aadaan ugu farxay gabartaan. MP-ga Wajeer North Axmey Cabdisalaam waxaas dhahay Kambabaay, waxay dhahday War walaalow, woodka alxamdulilaahi, woodka soo kala qadqaadi, woodkan gaar u go'ay dhaha.
Aniga reer Batalo waxaan rabaa mahad inaan celiyo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin runtii, aad iyo aad. Igana raalli ahaada, habeen inaan imaado ma fiicneen cabada, inaan dharaar imaado oo is aragno oon fariisanno oo dhallinyarada aan la fadhiisto oo gabdhaha aan la fadhiisto oo odayaasha aan la hadlo oo dhibkiina aan ogaado oon wax isku ogaano oon isbaranno oo meesha neef ligugu qalo ah horta aa fiicneen, soo maa, oo meeshaan aan isla qadayno. Laakiin taasna waa yeeli doonaa insha Allah. Maanta keli ma noqonayso maalintaan i imaada. Doorashadii waxaa ka dhiman 8 bari. Waxaan hadda habeen u soconno waqti ma hayno. Anigana waxaan dhahay, anigoo Batalow tagin oo reer Batalow soo arkin amay fiicneen inaad doorasho aado. Waxaa ii imaadeen odayaashiina, waxaa ii imaadeen dhallinyaradiina. Nairobi aan la fadhiista inta sano saan ku shaqaynayana, ani Soomaali ma kala bixinayno, qabiilna kuma shaqeyn. Waxaan ku shaqeeyaa maskiin. Qofkaan maskiin ma yahay? Qofkaan gacantiisa dhulka ma taallaa? Qofkaan agoon ma yahay? Rajo miyaa? Ilmaha iskuulka naftinkooda, iskuulladan taga ani. Iskuul marka la taga, principalka waxaa weydiiya Xagargaal ilmo badanaa iskuul ka bixi, Tarbaj ismaab ka bixi, Wajeer North, Bute, iniga hadda North xisaabsantihiin, Bute school dining ee gabdhaha cunto ku cunaan oo dhisi. Marka waxaan fiiriyaa iskuulka markaan taga, waxaan fiiriyaa macalinkaan weydiiyaa ilmaha oo masaakiinta ah oo agoomaha kuwee waay, wuu iisoo qoraa. Haddaanan soo dhiibo, dad usoo dhiibo, ilmahooda ay soo qoranayaan, soo maa? Qof haddaan eedi kac soo qor, wax kiisu ka bilaaba. Waxaa laga yaabaa kiis inuu tabar u hayo, kii maskiinka laga tegi. Ani marka sharciga Wajeer ka jiray waa bedelay. Iskuulka toosaan u tagaa, qofna kuma Aamina. Anaa tagaa, macalinkan u yeera, waxaan dhahay form one, form four, haye, waxaan kaa rabaa listi ilmo masaakiin, cid doona ha u badinin, isku dhaf ka soo dhig. Maxaa yeele waxa markaa samaynaysid adigana waxaad u baahan tahay wixii inaad ajir Ilaahay kaa siiyo, ummadina wixii lagugu soo dhiibo inaad gaarsiisid sidii loo rabana ay u helaan, soo maa? Laakiin haddaan usoo dhiibo qofka oo jeebka layska gashto, eedana waa badani. Anigana maanta ammaantan haddaan shaqada sida aan ku wada aan samayn lahayn, Wajeer inta maanta wax iga sheegan i ammaani ima ammaanteen, labada ruuxa jeebka gashan lahayd, anigana way ridi lahay. Maanta horta waxqabadkeygii alxamdulilah iyo cadaaladda Wajeer aan ka sameeyey ayaa maanta isoo dhisi doontaa. Waxaa aaminsanay kuurihii aan heli doono iyo agoomihii aan caabi iyo masaakiinta aan garab qabtay iyo inta jiison garab qabtoon ogahay, intaas ducadooda keli ah waxaan loo dhiga lahayn. Batalo waxaan rabaa, wixii hore waaba tageen. Maalin dhabeeta waxaa ii yimaada nin la dhahayo Cumar oo magaaladan ka imaada. So Cumar ma garanaysaan? Haa, magay Cumar Shiro. Adina waa la jirta. Meel shaha anagoo ku cabaaya maqaayada ay ii yimaadeen. Waxay dhahay, "Abbaa, inaan kula hadalnaan rabnaa." Anigana gabadha oo iska naxariis badana ah, anigoo daalan saan oo kale. Haye, waxaan dhahay haye. Waxay dhaheen gabar oo iskuulkana ka baastay oo cidda reeroo Maxamed Cali oo Batalo ay degan yihiin, gabadheeda adaa sheegaysa aha jirto, ee gabadhaas cidday joogtaa, waxaan u rabnaa fees. Bas waxaan dhahay waaye, berito nambarkaadii sii. Waxba gacanta kuma haynin. Bas beridii aan la soo hadlay gabadhii, waxaan dhahay lasoo wada iskuulkii, shopping aa loo sameeyey, uniform, wax walba, iskuulkiyaa la geey. Lacagta waa ka shubay sanad, soo ma? 4ta sano iskuul ku jirtana waxaan dhahay anaa lii weydiinayaa, maxaa la yidhahdaa, feeskeeda. Ciddina waayo xoogaha qofaan u diray waa yara dhaqaalay. Horta qofka waxaa madaxda waa geedkaas hadda sooma harsataan, saas waay. Marka dhibka aad qabtid qofka aad ku ordi kartid, saas ani ma garanaynin. Qofkaasaa horta walaal eh, qabiil wuxuu taraayo malaha.